Waddankan Soomaaliya wax walba oo la yaab leh waa lagu arkayaa. Yaa weligiin ma maqasheen xisbi siyaasadeed oo ninkii lahaa uu furtay oo laga boobay oo laga bilqays? Weligiin ma aragteen? Yaa taas Soomaaliya ka jirta waa kan wixii xaqiijinayan lala fiirsado.
Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii iyo aasaasihii urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Afhayeenka iyo xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Cumar iyo Doctor Foosi Qoofaal, ayaa sheegay inay xilkii guddoomiyenimo ka qaadeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu meelka dhac ku sameeyey ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin doorashooyinka isku sidkana madaxtooyada iyo ururada.
Marka ninkaana inta ku jirtaan waxaa la lahaa Axmed Ismaaciil Samatar, waa nin professor ah wey. Cabdi Ismaaciil oo Soomaalida ay badanaa hore u arkeen bay walaala yihiin. Marka labadooda waa professoryaal wey, Mareykanka wax kusoo barteen. Marka Axmed baa maalin hore wuxuu furtay xisbigan Hilaac la dhaho. Marka xisbigan furtay, marka wuxuu isku soo diyaarinayay doorashada oo ka dhici doonta Somaliland sanadkan oo loo tartamayo jagada madaxweynenimada. Marka ninkan waxa weeye doorashadii buu isku soo diyaarinayay, meel walbuu tegey, dad badan buu la kulmay, xaysiis badan buu sameeyey, xitaa iska daa wixii, xitaa dad aan siyaasad interest ahayn buu wixii horgeeyey oo si kale buu arrinta ugu sheegay oo weliba madadaalo u sameeyey oo u heesay waabkan baa isagu heesay dadkii nala fiirsada. Marka ninkan waxa weeye dadaal badan buu soo maray. Marka haddana haddaa u fiirsatid, waxa weeye waxa madaxnimada oo jagada madaxnimada oo Somaliland u tartamaya waa ninka ugu fiican madhaa. Yaa wax asaga dhaama ma jirto. Yaa laakiin maxaa ku taalaa? Yaa ninkan waa nin reer Awdal wey, waa loo tashada. Markii la arkay xisbiga inay meel fiican marayso, waxaa la dhahay waa arday ninkan reer Awdalkan is dhaafino. Yaa waa loo tashaday, waa laga badan yahay moogta miskiinka. Marka albaabkii baa la tus. Yaa marka kuwii oo ceyrinayay ayagaa xaqiijinaya xisbigii inay meel fiican maraysay oo dad badan xiiseynayeen. Waabkan ba ayagaa afka ka dhahaya, dhegeysta.
Wadatashigii markaanu galbeed ilaa iyo bari aanu soo maraynay, waxaa noo soo baxay ummad aada u niyad wanaagsan, runtii hadalkooduna aada u qurux badan yahay, oona leh waanu idin jecelnahay professor, waanu ku jecelnahay, waxaanu doonaynaa inaad noo noqoto mideeyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Professor, annagaad codka iyo arrinka iyo adduunkaba naga heli doontaa.
Marka ninkan oo doorashada isku soo diyaarinayay maxaa lagu ceyriyey? Yaa waaba kama dhegeysta, kuwii oo u tashaday baa xaqiijinaya, dhegeysta sababtoo ceyriyeen waa kana.
Kow, isagoo nala tashan ayaa uu maalin waxa uu ka degay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu meeshaas uu ka soo sameeyey falaal ahaa oo lagu wada arkay miidiyaha inuu heeso soo qaaday.
Marka ninkaas waxaa lagu ceyriyey meel buu ka heesay darteed baa lagu ceyriyey. Yaa dulmigaas maaragtay. Marka bahashii Somaliland la dhahayay waxa weeye siday u aruureyso u aruureyso u aruureysay waxay noqotay qabiil wax ku kooban hal qabiil. Marka waddankan wax walba oo waali ah oo aan caqli gelayn waxa weeye waa lagu arkay maalin maalinta ka dambeysa. Yaa ninkan waxa weeye in xisbiga laga celiyo waxa weeye waa khalad, sababtoo ah xisbiga dadka oo madaxda ka dhigtaan 4 sano baa normal ahaan la siiyaa. Marka 4 sano la siiyo, doorashada ilaa doorashada inta la gaariyo bay plaankii iyo wixii oo dadka la hortegi lahayn bay sii sameeyaan oo madax ka ahaanayaan. Marka doorashada la tago, haddii ku guuleystaan, waxa xisbiga weli madax bay u seexanayaan. Laakiinse haddii laga badiyo doorashada oo ay heli waayeen jagadii, waxa weye qofka xisbiga madaxda u ah kursigu banaynaya, qof kale baa marka xisbiga la wareegaya. Marka ninkan xisbiga waxaa laga wareegay ayadoo aan koow iyo laba joogin baa laga boobay. Marka meeshaan waxa weye waddankan Soomaaliya waxa weye waali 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 baa ka jirta. Marka wax walba oo la yaab leh baa maalin walba lagu arkaya.